Mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo ayaa wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ku bogaadiyey sida degdega ah ay uga soo jawaabeen qayladhaantii ku wajahnayd la dagaalanka ayaxa. Waxaana gobolka Sanaag soo gaadhay kooxda la dagaalanka ayaxa iyo gaadiidkoodii oo horkacayo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Axmed Cali Maax. Waxaana munaasabadii ay ka ambabaxayeen kooxda la dagaalanka ayaxu ugu horreynba ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Sanaag, Maxamed Yuusuf Degel, oo bulshada gobolka Sanaag ka codsaday inay deegaanada ay ayaxa ku arkeen wasaaradooda soo gaadhsiiyaan.
Halkan waxaa iga dambeeya gaadiidka aa arkaysaan oo ah kuwii markii aanu dalabno wasaaradda lala hadlay markiiba emergency looga soo jawaabay oo siday ahayd noogu yimi, iyaga oo dabagal ku ah ayaxii aanu ka cabanaynay.
Maayarka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, ayaa isaguna wasaaradda beeraha uga mahad celiyey sida degdega ah ee ay baaqoodii uga soo jawaabeen.
Maanta waxaanu ka mahadnaqaynaa runtii, iyadoo nala joogo agaasimihii guud ee wasaaradda beeraha iyo tiam wasaaradda beeraha oo lix gaadhiya. Marka horena aanu aada u qaylinay dhibaatadii jirtay iyo aafadii uu geystay ayaxu, oo jawaab degdega markiiba ay naga siisay wasaaradda beeruhu oo madaxka iyo wasiirka iyo agaasimaha guudba iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Runtii waanu ka mahadnaqaynaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Cabdi Maax, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhankiisa xusay sida wasaaradooda ay uga go'an tahay ka cidhibtirka ayaxa deegaanada Somaliland.
Run ahaantii tiimkan iminka aniga ila socday waxay buufiyeen ama ay ka shaqeeyeen dhul gaaraya ilaa 450 hektar oo runtii ay kala dagaalameen ayaxii. Mararka qaarkood waxaad is odhanaysaa ayaxa markuu arko wasaaradda horumarinta beeraha oo gaashaaman inuu meeshii ka yaacayo, sidaad iminkaba aragteen. Run ahaantii waxaa jira ayaxani waxa weeye mid guurguura, ma aha mid meel loogu soo hagaagayo. Saa darteed maanta oo aynu joogno iyo shalayba magaalada Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda totally lama hayo.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo gebagabadii isaguna halkaas ka hadlay ayaa dhankiisa wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ku bogaadiyey howlgalkooda ku wajahan la dagaalanka ayaxa.
Runtii aad iyo aad baan agaasimo guud kuu soo dhaweynaynaa, waanu ku faraxsannahay runtii jawaabta deg dega ee aad ka soo bixiseen markii ka gobol ahaan aanu qayladhaanta idin soo gaadhsiinay ayaxan oo 2 maalmood iyo labadii habeenba Ceergaabo gudaheega iyo nawaaxiga u dhow oo dhan maxaan ku aada u xaalufiyey. Mar alle markii aad soo gaadheen hawadana ka kacay ereyadii oo la waayay meeluu marayo. Aad iyo aadna waa idinka mahad celinaynaa dhaganuglaantii wasaaraddu ay maxaan ku u soo gurmatay dadkeeda kolba halka wax lagu sheego.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.